Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka aan fashilinay oo ciidamada geesiyaasha ee Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee khawaarijta ahaa ee nafilcaaridka ahaa. Weerarkaas oo ay ku bilaabeen laba gaadhi oo qaraxa waan fashilinay. Labada gaadhiga qaraxana waxaa ka dambeeyey weerar macnihi infantry ah. Labadii gaadhiga qaraxa midna afaafka hore xeradu ku qarxay, midna bannaanka kore ciidanku ku qarxiyey. Ma aha markii koowaad ee weerar ay ku sameeyeen ciidanka Daraawiishta ah. Ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland iyo Al-Shabaab way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Haddana la isaga hadhi mahayo, la isaga hadhi mahayo, mana noqon doonto laba baabuur oo qaraxa wax annaga howlgalkanaga ama dibdhiga ama hawshanada culays ku noqdo ma noqon doonto. Waan hawlgelaynaa, waan soconaynaa, meel kastoo ay galaanna waan ka dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed nimankaa dhibaateeyey. Saakana waan ka guulaysanay, baktigoodii bannaankuu daadsan yahay, waana ka guulaysanay. Ciidanka Daraawiishta ee geesjaasha ah ee difaaca muddo ay dheer ku jiray aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan ka guulaysan nimankaas macnihii khawaarijta ah. Goob kasta oo la isku fara saarana waa lagaga guulaysan, lana fadhiyi maayo hadda kadib, xidheedhkaa la isugu tegi doonaa insha Allahu. Waana ka sifa fadhigoodana lagu qaban, waana ka sifaynaynaa waddanka insha Allahu. Mana dhibi doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma dhibi doonaan. Ha islaamka Ilaah oo dhan ma dhibi doonaan. Waa gaalo, waa khawaarij. Culimadii Soomaaliyeed baa caddaysay inay khawaaris yihiin, in lagu jahaadahayo, in lagu janno tegahayo. Baan ku janno tegaynaa. Kii naga dhintana waa mujaahid, kii naga dhaawacmana waa mujaahid. Mujaahidiin baa nahay, iyaguna waa daalimiin dhibaateeyey dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii iyo muslimka iyo bini'aadamka dhan aan nolol u hayn. Waan ka guulaysanay, waanan ka guulaysan doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.